Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaan shacbiga jooga Somaliland, dalka dibadda, gudaha, meel kastoo dunida Afrika ka joogtaan. Waxa weeyaan shalay inuu meesha Geersa la dhaho, degmada Geersa la dhaho, waxaa ka dhacay mudaharaad. Military baa la geeyey. Militarigu dee inuu dhalinyartii wax samaysay inuu si nidaam loo soo qabto ayuu dee xaq u leeyahay, laakiin inuu hooyooyinka dhex dhirbaxo, hooyooyinka ku taxadido, dee adeer waxaas wax macquula maaha. Anigu askari qaran baan ahay, firintaasaa joogaa. Hooyooyinka ku dhex dhirbaxaysa Geersa, dee niyo waxaan ahay wiilka dhaleen, ma fahanti? Hooyada Oog joogta iyo hooyada Geersa joogta ixtiraam bay ka mudantay, ma fahanti? Isku si baan ula dhaqmaaday, laakiin ninka ciidanka wata ee Xagaa la idhaho, adeer gacali, wax lagu yidhi dhalinyarta wax samaysay si nidaam loo soo qabo, laakiin lagu waro hooyooyinka la in hooyooyinkii la laayo anoo firta joogana dee ma yeelaniyo, ma fahanti? Runtan ii sheegaya saaxiibya, waxa weeyaan fideogan sheergareeya, lay garay, meel gaarsiiniyo. Ninka Xagaa la idhahdo, adeer gacaliya, dadka si wanaagsan ula dhaqan. Military baa tahay, nabadin baa tahay, dadka dhex joogtaa, dhalinyarta dhalinyaradii wax samaysay si nidaam loo soo qabo, laakiin inaan hooyooyinka dhadhbaxdo, adeer gacali, ma yeelayo anigu.
Soo dhada qaar, wiilkaas aad daawanaysaan waa wiil dhalinyaro ah oo ciidanka Somaliland ka tirsan. Wuxuu yidhahdaa: aniga haddaan jiidaha hore dagaalka aan idinku difaaco Somaliland aan ku difaaco, idinkana hooyooyinkii aan Geerisa ugu soo tago aad leysaan, sidee isku keenaysaa? Arrintaas waa arrin sax, waa falaqayn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey Geerisa iyo nabad beenbeen ah oo halkaas ay ciidamada Somaliland ay ka bilaabeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ku laabanayo dhanka iyo Koonfur Jarta isbuuca soo socda dhammaadkiisa ayaa waxaa laleeyahay wuxuu mar kale ku laaban doonaa dhanka iyo Koonfur Jarta si uu usoo saxiixay heshiiska Kampala Accord, heshiiskii la yidhahda Abraham Accord. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Og, xaaladda ka jirto iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan isku soo horjeeda oo halkaas ka jira ayaan soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan oo xaaladiisa lagu jahwareersan yahay, dowladda federaalka Soomaaliya oo nin kale u magacaabaysa booska Cabdirashiid Janan, maxaa isbedelay? Iyadana waa soo qaadan doonaa barnaamij Sheergaray Melfo Garcia. Waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani, rabo inaan ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. In Cadaani soo dhawo, wiilka askariga hadlayay ee dhalinyarada ahaa wuxuu yidhahdaa: anigu waxaan ka tirsanahay ciidanka qaranka Somaliland, waxaana ku jiraa jiidaha hore difaaca. Wuxuu yidhahda: haddii aniga jiidaha hore ku jiro aad hooyooyinkaygii Gaarisa Geerisa joogay aad ii dabamartaan ee aad rasaas ku ridaan, wax saxa ma ahin. Kuwa dibadbaxa dhigay ee dhalinyarada ah haddii lacala aad soo qabataan xataa waxbay ahaan leedaho dhan, laakiin inaa hooyooyinkii aad laysaan suuragal ma ahan yidhi. Arrintaas maxay kula tahay? Ninkaas maxay samayn karaan ciidamada Somaliland?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waa salaamayaa. Xaaladan maalmihii u dambeysay bay ka taagnay deegaanka Geerisa, xaalad aad u xun bay ahayd. Ciidanka Somalilandna falal xunxun ay kula kaceen dadka shacabka ee Geerisa dega ee beesha Ciise. Waxaynu arkaynay muuqaalkan, muuqaalka hortiisa soo dhignay ee wiilka dhalinyarada ee askariga uu ku sheegay inuu jiidda joogo una dagaalamaya sidii Somaliland ay nabad ku ahaan lahayd, guriga hooyadii iyo carruurtiisii uu kaga soo tegay deegaanka Geerisana haddii loo dabamaro arrintaas aan arrin wanaagsan ahayn. Ninkii taliyaha meeshaas ka ahaana fariin buu faray, wuxuuna u sheegay: ninyahow, haddii aad sharci ku dhaqmayso, dowladnimo garanaysa ama militari aad tahay, qofka dembiga galay soo qaban, laakiin hooyooyinka iyo maxaasta ha noo dabamarin. Arrintaasina arrin wanaagsan maaha. Fikir fiican buu keenay. Ciidanka Somalilandna ninkaas inay wax ay ku qabsadaan hadda uu jira ma aaminsani, laakiin laga yaabo dowladdan gacan kurimiskaha ee maamulka sheeganaya halkaasi jooga inay dhahaan: maxaad uga soo hadashay arrintan, shacabka cin baad samaysay iyo xabsigana u taxaabaan. Wixii wiil yarkaas xaaladiisa kasoo kordha waanu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeta deegaanka Gaarisa maxaa ka dhacay saacadihii u dambeysay? Iyadana waa dul istaagaynaa. Waxaa ka dhacay saacadihii ugu dambeysay in lala wada hadlay odayaal dhaqameedkii beesha Ciise iyo nimankii ciidanka Somaliland. Sidoo kaleetana ay sheegeen wax walboo dhacay inay ka raaligelinayaan Ciisuhu. Ayagu marar badan waxaynu aragnaa in la dhibaateeyo oo indhabiraala horey loogu dhibaateeyo, dad dhalinyaraha lagu laayay, sidoo kaleetana laga raaligeliyay. Haddana raalli ahaada laleeyahay, ciidankuna way khaldameen. Arrintaasun arrin wanaagsan oo ekayn. Waxaana leeyahay Ciisow, ha ku dhicina mar labaad ee maxay yidhi godadkan idiin qodeen ciidanka Somaliland ee ay qaybta ka tahay in intay dhibaato cad idiin geystaan oo bareer cad ay idin yidhaahdaan qalad ciidanka ka dhacay buu ahaa iyo taliya hebel iyo sidan sidan iyo kankan, annaguna maanaa ku raacsanayn. Ciidankan iyagaa soo diray, Cabdiraxmaan Ciri iyo Abu Khaliifa ka dambeeya. Xaaladanina ma aha xaalad iska dhacday, waa xaalad lagu talagalay, maadaama ciidanka lagu soo waaberiisiiyey dadka shacabka inta aysan toosinayn xaaladan ogaaninay jamhadihii wacanin ee la diyaargarow ballaarana gelinna ciidan la dulkeenay. Waxaad garan kartaa qorshahani qorshe laga soo baaraandegay, dadkan in la dhibaateeyo berina laga raaligeliya ay noqoto. Xaaladaasina inta badan way dhacdaa, ciidanka Somalilandna way sameeyaan. Waxaana isleeyahay Ciise hadda uma caloolfayoobaan doonaan Somaliland, maadaamay horeyba u sheegeen in dhowr mar ay ka qaateen dowladnimo iyo inay Somaliland ciidankeedu khalad galeen, laakiin hadda waqti xaadirka la taagay ay tahay Isaaq iyo nimanka la yidhahdo Ciise aysan jirin wax Somaliland la yidhaahdo, cid ay u qabsoomayaan beesha Ciise aysan jirin, cid walba kusoo xadgudubtana ay iska celin doonaan. Arrintii baa taagan. Waxaana isleeyahay beesha Ciise go'aanka ay gaareen waa go'aan saxa. Sidoo kaleetana nimankan Somaliland ma aha niman dowlad noqonaya, niman maxay yahay shuruuc leh, niman dastuurka Somaliland ay sheegaan ay qorteen ku dhaqmaya ma aha. Ciidankoodu maalin waliba intay dadka shacabka xabad nool nool isaga adeegsadaan. Xaaladda halkaasi ka dhacdayna ma ahayn xaalad wanaagsan. Waxaanan aaminsanahay haddii ay Ciise ka yeelaan maanta inay ka raali noqdaan ciidankaasina ay khalad galeen, berika maalinna waa loo geysan kan oo kaleeto.
Buuggana ku qorta oo taariikhda aan maanta idinla hadlayna meel ku qorta. Haddii aad ka yeeshaan ciidanka Somaliland la heshiisaan, nimankaasna aad kasii mid ahaataan, berina tan oo kalea laydiin geysanaya baad ilahay Ciiso.
Waa mahadsantaha Cadaaniyow. Waa arki doonaa waxay kasoo kordha xaaladda Geerisa iyo hub aruursiga iyo beesha Ciise oo ciidamo kusoo guraysa halkaasi iyo ciidanka Somaliland oo cabsi ay soo wajahday. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Cirre waxaa leeyahay isbuuca soo socda wuxuu tegi doonaa dhanka iyo koofiya jirta caasimadeeda, isagoo la sheegay inuu heshiiskii waalida ahaa uu soo saxiixay. Cadaaniyow, maxay kula tahay in Cabdiraxmaan Cirre mar kale ku laabto caasimadda koofiya jirta?
Gooniyow, horta waxaad moodaa ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo inuu qorshayaal ka duwan dadka Somaliland waxa u muuqda uu bilaabayo, sidoo kaleetana qorshayaashan halistaha ee uu faraha kula jiro uusan garanayninba. Ninkani waxaad moodaa inuu indhala yahay, sidoo kaleetana uusan garanaynin adduunka waqti xaadirka la taagan yahay in foostooyin la isu riixo, dhibaatooyin aadan garanaynin meel ay ka yimaadeen la isdhex istaajiyo, sidoo kaleetana waddamada awoodda keliya ay ka badbaadi karaan waxan oo kaleeto iyo heshiisyadan uu galayo. Heshiiskan Abraham Accord muxuu ku salaysan yahay? Waa in la isweydiiyaa, dadka Soomaaliyeedna ay soo akhriyaan. Inta badan waxaa jira daraasaadyo laga sameeyey heshiiskaasi iyo qorshayaasha uu ku fadhiyo inay yihiin qorshayaal halisa, sidoo kaleetana diiniyanba dadka muslimka aan u wanaagsanayn oo qorshayaal tiro badan ay qayb ka yihiin.
Wadamada saxiix waxaa ka mid ah Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Morocco.
Waan aaminsanahay. Sidoo kaleeto waxaa jira qorshaha meeshani ka socda inuusan ahayn qorshaha warqadda kore lagu soo qoro ee waxa ku hoos duugan ay yihiin waxyaalo diiniyan aan bannaanayn, sidoo kaleetana dadka muslimka lagaga soo horjeedo. Ninka la yidhaahdo Netanyahu ee haysta nimankaasi kooxdartaana uu qorshaha qayb ka yahay, sidoo kaleetana inta badan dalalka waxa kusoo jiidaya uu isagu yahay. Qorshahan marka Cabdiraxmaan Cirre hadda sixiisu uu baxayo ma yahay mid Somaliland anfacaya? Ma yahay mid dadka Soomaaliyeedba qaab ahaan qaadan karaan, sidoo kaleetana ficil ahaan noqonaya ficil maamul ka mid ah Soomaaliya uu qaadan karo? Sidoo kaleetana diiniyan waxaan qaadan karna ma yahay? Waa mamnuuc. Dadka Soomaaliyeed wax faa'iida uguma jirto, dhaqan ahaan ma qaadan karno, diin ahaan ma qaadan karno. Maxaa maanta Cabdiraxmaan Cire ku qasbay marka heshiiska Abraham Accord inuu saxiixo? Ma yahay dowlad dhisan oo maanta ka rajaynaysa nimankan inay diyaarado ka helaan, garab istaag ka helaan, sidoo kaleetana ay maxay ahayd garab istaagaan? Waa maya. Waddanka Maraykanka iyo nimanka Turkida iyo nimanka kaleete Baxrayn iyo kuwaasa isu tegey inta badanna heshiisyadaasi qayb ka ah oo ayagu dana gaara isku fiirsanaya, maadaama ay dowlado waaweyn yihiin. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisu waa maamul Soomaaliya ka mid ah. Waynu ognahay beentan la isu sheegay dadka Soomaaliyeed xataa inay aaminsan yihiin. Reer Burco hadda maalmihii dambeysay inay sheegayeen inay Soomaali yihiin, dhulkan inuu yahay dhul Soomaaliyeed. Somalilandani waxaan la sheegay inaysan waxba ka jirin, sidoo kaleetana qorshayaashan been abuurka la isu keenay aysan noqonaynin kuwa dowlad lagu noqon karo. Dadkaasoo kaleeto waa dad indhaha kala haya, garanayana ficilada meesha kasoo socda inaysan ahayn wax ayaga anfacaya. Haddayba durba lugaha kala sii bixeen Somaliland iyo xaaladahan hadda Cabdiraxmaan Ciro uu soo wado. Marka waxaan is leeyahay heshiiskan Abraham Accord iyo qorshayaasha ku hoos duugan kuwa aynu inagu hadda meeshan kusoo bandhigi karna maaha. Waa xaalada halisa, sidoo kaleetana diiniyan aan wanaagsanayn oo qoryihii shayaadiinta caabudi jiray iyo wax oo dhan baa ka dhex buuxa. Waxaan aaminsanahay marka Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi intuu faraha la gala, haddii uu Somaliland kusoo laabto, duqayntu waa ku bilaaban doontaa, iimaan la'aan oo dhan baa soo geli doonta. Dhibaato walba oo ka dhacda geyiga nimankaasi ay leeyihiin madaxa ee koofiyadda yarta ku xirta, dhibaatada ay bilaabaan oo dhan baa ka dhici doonta gudaha Somaliland. Wax walibeeto oo aan maanta wanaagsanayna Somaliland normal bay ka noqon doonaan. Siyaasiyiinta nimankaasina Somaliland bay kusoo carari doonaan. Gantaal walba oo nimankaasi lagu wadana Somaliland bay kusoo wajahmi doonaa, oo Somaliland waxay qayb ka noqon doontaa gantaalada lagu wada nimankaasi magaaladooda Hargeysana waa loo soo qaybin doonaa. Marka waxaan is leeyahay xaaladaasi dadka Soomaaliyeed ee dhinacaas iyo degaa Somaliland ha ka hortagaan. Cabdiraxmaan Ciriya inta la fikirkaan ha yidhaahdaan: "Niman yahow, qanjig baad noqoteen, qanjigna waa la gooyaa hadduu kacdoonkiisu bato. Niman yahow, naga dhex baxa, siyaasadiinu mid ma aha annaga na anfacaysa, siyaasad Soomaali oo dhan dan waha ma aha, siyaasad annaga xataa Somaliland ba Soomaaliba naga reeba, annaga Somaliland ahaan na anfacaysa ma aha. Maamul yaroo curdan aan nahay sheeganaya dowladnimo, Soomaaliya naga xishooto, 30 sanona lahayd. Warnimo iyo dad walaalahanatiin idinoo dagaalamina soo laabta. Hadda qorshahanaad wadana qorshe annaga dowlad noo dhisaya maba ahaba, waxaanaad faraha la gelaysana waxaanu garanayna ma aha," ha yidhaahdaan. Haddayna daawanayaan hana gaarsiiyaan cid walba oo ay qusayso muuqaalkan iyo sidoo kaleetaba xaaladaha halistaha ay geli karaan ee ka dhalan kara heshiiskan uu Cabdiraxmaan Ciro soo siixaya lah guniyo.
Waa maasada Cadaan oo dhanka ay og haddaan tagnana, ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland ayaa halkaas rasaas isku tuurtuuraya. Waxaana leeyahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn ayaa ka jira. Maalmihii lasoo dhaafana xaaladda aad ay u cakirneed, dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaaray rasaasta tuurtuurkana waxaa leeyahay ilaa dhowr qofood ayay gaaraysaa. Mar walbaba rasaas haddii qolada Waqooyi Bari wax tijaabinaysa dhanka Somaliland u ridaysaa, kuwan kale haddii wax tijaabinaya dhanka waxay u ridayaan beesha markaas Dhulbahantay ee difaaca kaga jirta maamulka Waqooyi Bari. Marka xaaladahaas waxay keenayaan in isku dhacyo toos u yimaado. Marba marka dambeysana waa isku sii, maxaa la yidhaha, kordhaysaa xaaladda, waa isku sii dhawaanayaan labada ciidan oo Oog iyo Gumeys ayay kasoo kala dhaqaaqeen, meel dhaxa ayayna isla joogaan oo Salinta Og la yidhaahdo. Wixii kasoo kordhana waa arki doonaa. Mar walba xogihii u dambeeyey halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Wararkan dambe waxaa ku maqli doontaan dagaalka Warsangeli ay eber iskaga dhigeen gobolka Sanaag iyo aagga Shidan Ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ilaha kala badbaadiya beelahaas. Waana mahadsantii. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij mid kulan doono, nabadgelyo.